Ku nool magaalada Mandheere ee weliba waqooyiga Kenya ayaa waxay sheegeen ama ay ka cabanayaan bandoo lagu soo rogay oo ay dowladdu kusoo rogtay, islamarkaasina la xidhiidha arrimaha ammaanka, sida uu faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdisamed Xaliye.
Waa daqiiqado ka hor intaanu bandowga la gaarin. Baabuurta ayaa kala rawaaxayo, suuqyada ayaa kuwo gebi ahaanba cidlo ah. Dukaamada ayaa sidoo kale xiran, halka kuwa kale ay ka gaareen in wakhtiga uusan ku gelin. Kaymaha shidaalka ayaa wax dhaqdhaqaaq aysan ka jirin. Orgiyada kaliya ayaa ku dhex xaragoonaya jidka. 27-kii bishii ee Oktoobar ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha ee Joseph Ole Nkaissery uu ku soo rogay bandow 2 bilood ah magaalada Mandera, taasoo ka dhalatay weeraro ba'an oo isxigxigay oo ka dhaceen magaalada, taasoo ay ku nafaayeen dad gaarayo 20 qof. Bandowga ayaa sidoo kale lagu soo rogay qaybo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada ismaamulka Mandera sida Lafey, Ceelwaq, Carabiya, Cumar Jilacow iyo Wargaduud. Bandowga ayaa dhaqangala maalin walba marka la gaaro 12-ka iyo barka galabnimo, kaasoo ku eg 12 iyo barka aroornimo. Bandowga lagu soo rogay magaalada Mandera ayaa saameyn ku yeeshay nolosha caadiga ee dadka ku dhaqan countiga Mandera. Ganacsatada ayaa ah kuwa uu aadka u saameeyay bandowga.
Maxaa yeel caanahan ganacsanaa awal ilaa 2 saacaan fadhin jire, hadda waxaa waay 10 saac marka la gaaraba cararaa la dhahaa, dan nagama jirto iya lacag ma jirto, suuq lacagaa laga waaye, markii kaafiyo dan noogama jirto.
Bandowga ayaa sidoo kale saameeyay waqtiyada cibaadada.
Marka waa inay noo fiiriyaan cibaadada, especially maqribka iyo cishada. Beryahan waa congested, waa laisku keeni. Marka waxaan rabnaa inaa maqribka at least 12-kii barka inay maqribka noo soo daayaan, aan saan ku dukan lahayn. Alaafu maqribkina cisha naftigeedna hal sacii bar meelahaas inaa noola daayo aan cibaadaysan.
Dowladda ayaa sheegtay in bandowga ay uga gol leedahay inay wax uga qabato ammaanka faraha ka sii baxayo, balse dadka qaar ayaa taasi aaminsanayn.
Dadkan ilaa hadda banda wayna saaran magaaladana waxay ka hayaan aysan jirin.
Dhanka kale, dadka aan Soomaalida ahayn ayaa sheegay inay ku nasteen bandowga, ayna hadda dareemayaan in amni uu ka jiro magaalada.
Sisi tutafanya kazi tukijua kwamba tuko na ulinzi ambayo tunatarajia kutoka kwa serikali yetu. Unaona? Ndio sababu nasema curfew iendelee.
Endelee. Because you feel secure.
Sasa hii na feel nikiwa niko sawa kama curfew iko hivi sasa hivi.
Dadka aan deegaanka u dhalan ayaa cabsi ku noolaa kadib weeraro isxigxigay oo lagu laayay dad aan Soomaali ahayn. Sidoo kale, qaybo ka mid ah dadka deegaanka ayaa bogaadiyey bandowga ay dowladda ku soo rogtay magaalada.
Aniga curfew waan taageersanahay. Curfew Mandera sabab inta laba week camal ay socoto, curfew wax weyn inoo bedeshay, ayna saas inay noo socotaan hadda hata 2 bil ma hadda hataan koraysan in
Wayna caawisay. Hadda dhulka street saad ujeedaba waa kaasaa. Dadka wixii oo meelaha wareegi jireen habeenkii, tuuganimo iyo qaa'imo wax samayn jireen, hadda waa kaasa, dowladda besa wareegayso. Kii la qabtaa waa la xirayaa.
Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen in ka badan 40 qof, kuwaasoo lasoo qaqabtay xilliyada bandowga. Bandowga ayaa la filayaa in uu sii socdo ilaa 27-ka bisha Diseembar ee sanadkani. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.